أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. Intaanan bilaabin cashirka, waxaan ku noqoynaa bogga afaraad, ina fii khalqi samaawaati, boggaas aayadaha lagu soo celisan layidhi waa ku fiiraynaa marka. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaahi waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilaahi jamiica wa ana allaha shadiid alcadaab. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi, ilaahay ka soko, andaadan, andaad, kuwa ilaahay ku fil ah oo ilaahay ay la meel dhigayaan oo ilaahay ay ka dhiganayaan. Nidka waxaa la yidhaah wixii adiga aad samaysoo kale wixii samay kara, amba wixii adigu aad samayso baabi'i kara ayaa nidaa la yidhaha. Wax adiga kula midu kugu awooda waayo, saasoo kaley samaysteenaa la yidhi. Dadkay ka mid yihiin kuwa saasoo kale mushrikiinta la tilmaamayo. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin. Andaadda sidaasa waa jecel yihiin, waa ilaahyadiinay leeyihiin, waa salaaxayaan, waa barakaysanayaan. Ka xubbillaahi, ilaahay jacaylkiisa oo kale ay jecel yihiinaa leeyihi. Jacaylkaas marka yaa jecel? Ma yaa ilaahay jecel? Muuminiinta ilaahay jecel. Marka faacilkiyaa maqan, masdarun mudaafun limafcuulihi ah hadda meesha ku taalla, laakiin waxay ahayd ka xubbi lmu'miniina, mu'miniinta jacaylkoodii oo Allah ay jecel yihiin oo kale ay kuwaasu ilaahyaalkooda u jecel yihiin. Waay sida mu'miniinta alla u jecel yihiin ay kuwaasu ilaahyada ay sheeganayaan u jecel yihiin.
Markaasaa labadii jacaylaha marka haddana la kala fadilaya. Asaa la yidhi waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ayaa ashaddu daraasho badan xubban xagga jacaylka oo lilaahi ilaahay la jeclaado. Say kuwaasu ilaahyadooda u jecel yihiin iyo jacaylka muuminiintu ay jecel yihiin, waxaa aad u daran muuminiintu jacaylka ilaahooda ay jecel yihiin. Waay koodu meel ma jiro, inuusan meel jirin waxaa u daliila markay dhibaata timaado ilaahay weynaayay soo aadayaan, laakiin markay iska nicmaysan yihiin oo dhib awsan haysan waxaasay ku falaadaan. Taas waa mahaas xagga jacaylka la kala fadilay. Ka xubbidaas oo dadka qaar shaki ina ka gelisa laga yaabo, waxaa waaye waxaa maqan ka xubbillaahi ma ahaa waxay ka maxay ahayd maalan macno ahaan haddii la yidhaahdo ka xubbi lmuuminiina Allah, muuminiinta jacaylkoodii Allah ay jecel yihiin, masdarun mudaafun limafcuulihi wa faacilkii xadfan oo muuminiinta ahaa. Middan kale oo ah walow yara ladiinada, walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba hadday arki lahaayeen, cadaabkaasaa loo bootiha. Id waqti hadday arki lahaayeen yarowna ay arkayaan alcadaaba cadaabka. Marka labada yarowno iska soo daba naqataa dad shakiga ka imaanaya, labadu dhib ma leh. Horta araggaan aragga indhaha waay ee aragga qalbiga ma aha, waa ru'yatu basar waaye, ru'yatulqalbi maaha, ra'aada cilmiyada ahayd ma aha. Waa ujeeddada af Soomaaliya haddii lagu fasiro waxay noqoneen cadaabka ka horeeya ee loo diyaariyey oo aakhire ay arki doonaan, hadda hadday adduunka ku arki lahaayeen waxbaa iska bedeli lahay waay. Macnaha saas ka dhigan tahay. Cadaabka hadda ayagu ma arag, laakiin hadhow bay arki doonaan. Aragtida hadhowba haddii inta loo soo hormariyo hadda la tusi lahaa wax weynay arki lahaayeen, waxbaa iska bedeli lahaay waa macnaha. Marka cadaabadaasa labada ficilba mafcuul ah. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyo ilaahyada kala caabudaya oo asnaamta samaysanaya alcadaaba cadaabka hadday arki lahaayeen oo hadda loo soo hormari lahaa aragtidaas, id waqti hadday arki lahaayeen yarowna alcadaaba cadaabka ay arkayaan oo qiyaamo ah. Aragtida hore dambana waa qiyaamo, middan horena waa adduunka. Marka midda qiyaamaha haddii loo soo hormari lahaa ee adduunka la tusi lahaa, lacalimuu waxay ogaa lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican. Jawaabta lowdu waa xadfan tahay, laakiin waa loo qadaraa. Jawaabta in la xadfaana fiicanoo waxay ku fiican tahay tahdiidka iyo marka laga hadlayo cadaabka in la xadfaa sii cadaabka ah sii kulayl badan oo sii xanuun badan. Lacalimuu waxay ogaa lahaayeen baa layidhi ana alquwata awoodda lilaahi ilaahay inay usugnaato jamiican dhammaan xaal ay tahay awooddaas ayadoon kala maqnayn oo dhan awood ilahay inuu leeyahay. Waxay kale ogaa lahayeen wa ana allaha shadiid alcadaab, ilaahay inuu yahay cadaabkiisu kii oo adag yahay. Marka haddii wax ka soo noqdaan kale waa soo celi kartiin insha Allah, waa arkayna. Cashirku wuxuu nooga bilaabanayaa aayadda 185, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Tafsiirka suurat albaqara waa aayadda 185 waaye. Shahru ramadaan, bisha ramadaan, ramadaanka bishiisa, alladii waa shaharkii unzila la dejiyey fiihi asiga dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka lagu soo dejiye. Waa shaharkii qur-aanka oo ku soo dhex degay. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha ramadaan. Macnaha dejinta waxaa laga hadlayo waa markii ilaahay uu soo dejinayo Baytulciza ou ku soo dejiyey, waa meeshii laga soo yareereynay. 23 sano qur-aanka soo degayay. 23-kaa sano xaalad kastaba marka ay jirto waaqaca markaas loo baahan yahay wixii dabooli lahaa aa la keenaya, amba su-aal ha ku yimaadaano amba arrin markaas jira ha lagu xalliyo, baahida markaas taagana la soo dejinaya. Marka hal maraa lagu soo dejiye Baytulciza. Halkii maraa waxaa laga hadlayaa inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa ka ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kalena inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin, leylo mubaarakaahee la barkeeyey ayaan soo dejinaa ilahay qur-aankii. Marka leyladaas laga hadlayo waa halkii mar oo Baytulciza meesha lagu soo dejinayo. Marka mahaasaa laga soo yaryareeyey 23 sano, 23 sano ayaa kiskis loo soo dejinaya baa layidhi. Bisha ramadaana la soo dejiyey oo sanadkii labaadna ah ayaa la soo dejiyey. Unzila waa la dejiyey, shahrida mubtadaha ah khabarkeeda waxaa alladiida waay, alladii shahru ramadaana alladii waa shahrigii unzila la dejiyey Fiihi shahriga dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka lagu soo dejiyey, qur-aankaa lagu soo dejiyey. Hudan hanuunin xaal uu yahay qur'aankii linnaasi dadka la hanuuniyo. Hudan hanuunin xaal uu yahay qur'aanku oo linnaasi la hanuuniya baa layidhi, dadka la hanuuniyo. Wa bayinaatin xujooyin cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuunka waxyaalaha lagu hanuuna ka mid ah. Wa bayinaatin xujooyin cadcad oo min alhudaa waxyaalaha lagu hanuuno ka mid ah, iyo walfurqaani wa min alfurqaani waxyaalaha wax kala bixiya oo xaqa iyo baadilka kala saara. Marka qur-aanku hanuunin dadka la hanuuniyena waa yahay, wuxuu kaloo yahay waxyaalaha aayado cadcad oo waxyaalaha lagu hanuuno ka mid a iyo waxyaalaha wax kala saaroo xaq iyo baadil lagu kala aqoonsado. Intaasba asagaa isku ahaale qur-aanka. Qur-aanka la tilmaamaya hudan hanuunin xaal uu yahay linnaasi la hanuuniyo, wa bayinaatin xujooyin cadcad xaal uu yahay qur-aanku oo min alhudaa waxyaalaha lagu hanuuno ka mid a, iyo walfurqaani wa min alfurqaani waxyaalaha wax kala bixiyo xaq iyo baadil kala saara. Sidaa darteed faman shahida qofka xaadira oo minkum adinka idinka mida ashahra fi shahri bisha dhexdeeda qofka xaadira falyasumhu ha soomo. Qofkiiba joogoon meel jirin baa layidhi oo ilaahay uu qadaro inuu goobjoog noqdo bisha Ramadaan ha soomaa layidhi. Faman shahida qofkiiba shaahid noqda oo xaadira oo minkum adinka idinka mida ashahra fi shahri, mafcuul kama dhigina, waxaan ka dhigay darafaan ka dhigay shahriga, fi shahri bisha Ramadaan dhexdeeda qofka xaadira falyasum ha soomaa layidhi. Qofkaas waa inuu soomaa. Waman duulkii kaana ahaado mariidan qof jiran ahaado oo buka, ow calaa safarin ama safar dushii ahaaday oo safaray, fa ciddatun fa calayhi asiga dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggood ka ahaatay, maalmahaasoo ukhra ee kale. Meesha waxaa la soo celiyey faman shahida minkum shahradaas, qofkas aayad ma xaadira baa layidhi, xilligaas oo goobjooga ha soomaa layidhi. Qofkii goobjooga ha soomadii layidhi, waxaa dhici karta marka in loo qaato ruqsado horan soo maraynay aayadda hore aan ku soo marnay oo ahaa faman kaana minkum mariidan ow calaa safarintii hore in laga noqday oo fasaxii hore laga noqday, saas in loo tuhmaa laga yaabaa hale. Marka Ilaahay waa soo celiyey, mar labaad oo soo celiyey. Waxaa loo soo celishay fasaxii in laga noqday yaan loo qabin, fasaxii waa sidiisa baa la leeyahay. Qofkii jiranaa iyo qofkii safarka ahaa iyo sidii loo fasaxay waaye, lagama noqon. Laakiin qofkii goobjoog ahay baa leeyahay, qofkaas soona ku waajibay baa laga wadaa. Soonkii inuu waajib yahay bisaa la soo celiye maahane lagama noqon, fasaxi waa sidiis, saasaa loo soo celiyey. Marka cudurkuna ma ahan mariilka iyo safar kaliya ma ahan, cudur badanaa jira. Haweenta umusha aheedaa jirta, midda cunuga nuujihaysaa jirta, tii xaamilada aheed, tii oo ciddo ku jirtay, waxaasoo dhan fasaxay qabaan. Marka soonka la gaaro ruqsaa la siiyey. Marka ruqsadaas safarkaa waa sidii loo dhiibaa la leeyahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun facalayhi waxaa dushiisa ciddatun tiro oo min ayaamin, maalmo kale tirsahaa oo ku abbaaran maalmihii ou afursanaa, markaasuu gadaal ka soo soomaya. Min ayaamin ukhra, ayaamtaasoo ukhra ee kaleetoodaa leeyahay, ayaam kaleetooda wey. Maxaa Ilaahay saa u yeelaya? Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum adinka uu idinla doonaya alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni maa bikum adinka alcusra culays idinla dooni maayo. Shay kastee culays laga tuhmayo diinta islaamku waa fududaysa, fudaydaa laga dhigay. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Wax fududeeya oo ha cuslayna oo dadka u bishaareeyo, culaysa gelina baa layidhi, ha kala eryina, waxay ku kala cararayaan dadka ha tusina. Marka waa la fududeeyey culaysku maadaama soonka uu dadka ku yahay fasaxaas dadka la fasaxayo layskuma ceebi jirin. Qofkii raba fasaxaas u qaadaha, dadna waa iska soomi jireen. Asxaabta ayagoo isla socdaana safraya ayaa qaarna soomaya, qaarna afursan yihiin. Kuwa sooman ha u soomantihiin lagu ceebay maayo, kuwan afurayana maxaa u afurtaan lagu ceebay maayo. Mar haddii fasax ay yihiin alla xaggiis ka yimid, qofka waa khiyaar la dhiibay waayo, waajibna ma aha oo ilaa wa ilaa afurana ma aha, laakiin ruqso waayo. Yuriidu allaahu bikum alcusra, yuriidu allaahu bikum alyusra, ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, ee culays idinla dooni maa baa layidhi. Maxaa sidaas loo yeelay wey? Saddex cilaa la keenaya: walitukmilu alciddata walitukabiru llaaha walacallakum tashkuruun.
Walitukmiluu inaad dhammaystirtiin alciddata, ciddada inaad dhammaystirtiin darteed ayaa faciddatun loo leeyahay. Faciddatuntaas ay cillo ka tahay maalmaha tegay oo afursaneed inaad tirsato darteed oo tirada aysan kaa kala qabyoobin. Walitukmiluu inaad dhammaystirtiin alciddata, ciddada macnaa tirada aad dhammaystirtiin oo tirada adiga aad afursaneed aad buuxiso oo maalmihii dhinay aad ku buuxisaa lagaa rabaa. Sidaa darteed ayaa culayskan lagaaga dayay oo fudeedka laguu sameeyey. Iyo walitukabirullaaha, Ilaahay inaa weynaysiin, Ilaahay inaa weynaysiin. Waa tanna maxay cillo ka tahay ayaduna qadlaha iyo qaabka loo qadayhayo iyo sida laydinkugu faahfaahiyey. Waxaa waaye Ilaahay weyneeye, Ilaahay baa waa subxaana wa tacaala weynintii inaa weynaysiin waay. Maxaa yeele waa qallayhaysiin baa la yidhi, qadahaas qaabka usoo qadaynaysiin waa laydin sheegay. Maalma iska afure, maalmihiiyaa tirsane, ayagii haddana soo buuxinaya. Marka maalmahaas lagugu kalifi maayo inay isku xigaan, maalmo isku xiga keen lagu dhihi maayo. Maalinba maalin maalin u soomi kartaa, maalmo mugaa joogto hal maalin baa soomi kartaa, maadaama waajib aan lagaaga dhigin oo maalmo mutataabicaho isku xiga keen aan lagu dhihin. Khiyaar waay, waa culays lagaa dejiye waay. Marka Ilaahay inaa weynaysiin waa la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa weynaysiin waay. Walitukabirullaaha, Ilaahay inaa ku kibaaratiin oo weynaysiin waay, calaa maakii hadaakum oo idinku hanuuniyey oo xagga qadlahaas oo lasoo qadlaynaya. Iyo walacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisiin. Tanna waxay ka socotaa fudaydkii laydin fududeeyey oo culayskii laydinka dejiyey. Ilaahay u mahad celiy, Ilaahay ku shukriya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan culays la dejiye waayo. Markaasaa la yidhi iska waa laydin fududeeye, markaa firaaqa heshiinoo safarka aad ka timaadiin iyo marka cudurka aad ka roonaatiin iyo marka cudurka aadin hayo ow baaba'o, markaa iska soo qadlayaa la leeyahay. Marka Allaha saas yeelo fududeeyey, walacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisiinaa leeyahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Waidaa sa'alaka cibaadii, aayaddaanna waxay ka hadlee nimanka Yuhuudda ahay baa waxay dhahanaa layidhi, ayagoo xujana ka wada. Waxaa layidhi waxaa noo sheegta baa la yidhi samada adduunyada iyo samada noo muuqata, adduunyada u muuqata, 500oo sano in laysaga socdo haddii hala socdo la yidhahdo oo ay kala fog yihiin. Marka waxaa noo sheegtaa Ilaahay meesha uu joogo, ma codkan u dheeraynaho meel foguu jiraaho ma aadan u qaylinaa, mase waa noo dhow yahoo tartiibaan u tuugnaa yidhahdo. Labadaas noo kala sheegaa layidhi. Aayaddaana loo sheeg waxaa la yidhi waidaa sa'alaka hadday ku su'aalaan cibaadii addoomankaygu cannii aniga xaggayga hadday iga kaa weydiiyaan, fa innii anugu qariibun mid dhow baan ahaa buu, anugu waa u dhowahay buu. Ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, midka ii yeeraya dacwadiisa waan ajiibaabuu, idaa waqtigii dacaani oo aniga ii yeerayo. Markuu macnaha ituugayo waa markuu ituugaya waan ajiibaa, macnaha waa u dhowahay, uma baahna inaa qaylisiin waay, waa idiin dhowahay. Fa innii anigu qariibun mid dhow baan aha, ujiibu waan ajiibaya dacwata daaci, midka ituugaya dacwadiisa waan ajiibaa, idaa waqtigii dacaani aniga uu ituugaya ou leeyahay Ilaahow Ilaahow ou leeyahay waan ajiibaya. Ee falyastajiibuu ayagu hay ajiibaano lii aniga hay ajiibaano, walyuuminuu bi hanay rumeeyaana bow. Aniga hay ajiibaano, waxaan ku waajib yeelayo ha qaataano, xilka aan saara ha ka soo baxaano. Waa meesha waxaa ka muuqata adiga xilaa lagu saaray, xilka lagu saara markaa ka soo baxdo aa codsigaaga kuu furan yahay, Ilaah waxaasan u baahana. Laakiin adiga hadda ka soo qaad axad adiga kaa awood sarreeya haddaad tidhaah ou xil kuu diro, waxna aa ka rabta asiga dawlayaaba ka nin dawla adduunyahaba ka midaba xilaa ka rabtaa mid ama garaadaa ka rabtaa oo tiri waxaasaan kaa rabaa, adna waxaa soo sameeyo ku yidhi. Haddii aad tiraahdo waxaasaan kaa rabaa, wixii aan kaa raba aan u socdaa, wixii ma soo samayso? Maya, laakiin xilkii wixii aan kaa rabaa ma soconayso. Ilaahay xilowna saaray, waajibaadka uu ku saaray haddaa ka soo baxdo ayaa tuugmada kuu furanta la leeyahay. Maa Ilaahay wuxuu yidhi falyastajiibuu lii, ayagu hay ajiibaanaba oo aniga arrinka aan faraya ha qabto ha aqbalaana waa, walyu'minuu bi hay rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan, markaas waddada xaq ahay ku toosan yihiin. Aayaddaanu soonkii ka mid ma aha, aayadihii soonkoo socdaa lagu soo dhex daray. Waxaa loogu soo dhex darayaa waxaana la tusaa qofka saa'imka ee suuban oo sidiisa kalena u dhowrsanaya in ducadiisu ay maqbuulo tahay, oo la rabo maalmaha uu sooman yahay Ilaahay inuuga faa'iidaysto, Ilaahay uu baryo. Weliba maalmaha soonka uu sooman yahay, soonka ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaado, markuu qofku sooman yahay ducadiisu maqbuulo waa. Marka saasaa Waxaa la yidhaha, mufasiriintu waxay yidhahdaan, saasaa aayaddan loogu soo dhex dara bay dhaheen. Marka xadiidka wuxuu ahaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saddex ducadooda lama ridiyo baa layidhi. Saddex ducadooda lama ridiyo. Hadday habaar tahana waa maqbuulo, hadday duco fiican tahana waa maqbuul. Saddexdaas waxaa ka mid a imaamka caadilka ahaa ka mid a, madaxweynaha caadilka ee kitaabka iyo sunnada wax ku dhaqaya oo ku toosan diinta islaamka. Haddii Ilaahayow saas yeldow yidhaahdo, maxaa ummaddan xilkeeda u hayaa, ducadiisa waa maqbuul baa, habaarkiisuna maqbuul waa. Imaamka laga hadlaya imaam caadile waa imaamka kitaabka ku dhex socda iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaas mid waa. Ka labaadna waxaa weeye midka saa'imka. Qofka saa'imkana ducadiisa waa maqbuulo ilaa uu ka afurayo, ducadiisa maqbuulo waa yaalla. Ka saddexaadna madluumka waaye, qofka laga gar daran yahay ee la dulmiyey, asigana ducadiisu maqbuulo waay. Saddexdaas ducadooda lama ridiya baa layidhi. Xadiid kalena wuxuu ahaa ثلاث dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna buu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Saddex duca lama ridiyo, shakina kuma jira buu: dacwat alwaalid calaa waladih, wa dacwat almusaafir, wa dacwat almadluum. Qofka waalidka ee waladkiisa u ducaynaya ama habaaraya, ducadiisa waa la aqbalaa buu. Qofka musaafirkaana ducadiisa waa la aqbalaa, madluumkana ducadiisa waa la aqbalaa. Marka riwaayadu isdiidi maayaan. Calaa kulli xaal, saa'imka hadda uu soconay, saa'imka ducadiisa ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa maqbuulo. Waa in looga faa'iidaysto dadka saa'imiinta ducada Ilaahay baryihiisa ay badiyaan. Falyastajiibuu lii. Waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan, cibaadii aniga addoomankayga, canii aniga xaggayga hadday iga kaa su'aalaan oo ay ku dhahaan ma naga fog yahay mase waa noo dhow yahay, ay ku yidhaahdaan, fa innii anugu qariibun kii dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, midka i baryaya baryihiisa waan ajiibaa, idaa waqtigii dacaani ou i baryayo. Ee falyastajiibuu, addoomankaygu hay ajiibaano lii aniga, waliyuuminuu bii, hanay rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan oo xaqay waddada fiican ay ku toosaan. Lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddanna waxay daaweyhii xal u tahay. Waxaa jirta waagi hore oo islaamka uu soo bilaabanaya u cusbaa, waxaa la samay jiray ramadaanka marka bisha Ramadaan la afuro, maanta la soonnaa maalan, waa la afuray. Afurkaas marka la afuro wixii ka dambeeya haweenkana uma tegi karaan, cunto kalena ma cuni karaan. Cunta waxaa u noqonaya afurka, afuray cunaya. Haweenkana afurkaas intii cishaha ka horeysay u fasaxan yihiin, uma tegi karaan. Marka dadkii yaa xoogaa culays ka yimiday, qaara intuu dhuuntayna cuntadi cuneen, qaara haweenku u dhuuntay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa xalliyey in culays jiraa, Ilaahay og yahay, aayaddana lagu xalliyey. Marka Ilaahay wuxuu ihi: uxilla, waa laydin xalaaleeye baa layidhi, lakum adinka, leylata siyaami, habeenka soonka, arrafathu, jimaac yaa laydin xalaaleeyey. Jimaac waa la iska yidhaahdaa. Muhaamadda waxa ka laazimaya rafadka waa lagu fasiraa macno ka sokeeya, laakiin macnaha ugu dambeeyay tegayaha waxay yihiin jimaaca. Macnaha ugu dambeeya ka laazimaya jimaaca waaye. Jimaaca waa mana haweenta iyo ninka isu tegiddoodii waay. Isu tegiddaas waa laydin xalaaleeye baa layidhi. Habeenka soonka ilaa nisaa'ikum waa laydin xalaaleeyey, haweenkiina waa laydin xalaaleeyaan. Uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka, leylata asiyaami, soonka habeenkiisa baa laydin xalaaleeyey. Arrafathu waxaa kaloo lagu fasiraa arrafathu afxumayntaa layidhi. Afxumaynta waxaa loola jeedaa luqada ninkii haweenka ka dhexaysa waay, haweenka iyo ragga wixii ka dhexeeya oo markay jimaaca isugu yeerayaan, taasaa afxuma la yidhahda. Macnaha waa hadal aan suuqa lagu sheegi karin waay. Hadalka marka bulshada aan lagu dhex sheegi karin, suuqa aan lagu sheegi karin, oo hadal ayagu u qarsoon ah oo isku yaqaanaan, hadalkaas waa idin furan yahaa la leeyahay. Hadalkaas marka waxaa ka laazimaya jimaaci. Jimaaciyaa marka la isaga fasiraaba afxumaynta jimaaciga tegi. Marka waxaa waaye habeenka soonka waa laydin xalaaleeyey, arrafatu jamiica laydin xalaaleeyey, jimaacaas waa idin xalaal baa leeyahay. Ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad jamaacdiin, maxaa yeelay hunna haweenkii libaasun lebis ay lakum idinka idin yihiin baa leeyahay. Wa antum adunkuna libaasun lebis ayaa lahunna haweenka u tihiinaa leeyahay. Adunkuna lebiskoodiyaa tihiin, ayaguna lebiskiinna waay. Macnaha maradaada saadan wax uga qarsanayn ay cawrada kugu asture, haweentaadu saasay kuu tahay, aduguna saasoo kalea u tahay oo adigaa asturkeedii yahaa leeyahay. Marka labadiinnu astur baa isu tihiin. Calimallaahu, Ilaahay wuxuu og yahay, annakum adunku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khayaanaysiin anfusakum nafafyaalkiinna inaad khayaanaysiin, saasaa Ilaahay og yahaa baa layidhi. Macnaha wixii laydinka joojiya baa u dhuumateen baa layidhi, waa u dhuumateen.
Laakiin fataaba calaykum, Ilahay waa idinka tooba aqbala baa layidhi. Wixii hadda ka horreeyey waa laydinka tooba aqbala, waana fasaxan tihiin waay. Wa cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, haweenkiina la baashira. Wabtaquu dalba maa kataballaahu, Ilaahay wixii uu qoray lakum adinka uu idiin qorana dalbaa layidhi. Oo waa maxaa? Owlaad waay. Anna haweenka naftoodii inaa uun tumasho kaliya isugu tagtiin maahane, niyadda inaad ka dhigtiin Ilaahay inuu owlaad fiican idin siiyo, duriya saalixa Ilahay laga toogaa maaha, tumasho in la isugu tago kaliya maaha. Wabtaquu maa kataba allaahu baa layidhi, dalba baa layidhi. Dalabku ha ahaado Ilahay waxa uu idiin qoray lakum adinka uu idiin qoray. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa uu idinkaaga caddaanayo lakum adinka alkhaydu leylinkii alabyadu ee caddaa, amba alkhaydu gucunkiina waa la yidhaha, gucun ama leylin duntaa loo yaqaana, dun waay. Manaa waagu markuu beryi tago sidii dun dheer camal u muuqdaa. Waagu markuu bilaabanayo gucun dheeroo cad camal waay. Gucunkaas markuu aad oo saas u dheeraado, waxaa dhinaciisa taagan madowgii. Madowgii hadda waagu uu ka baryayay, madowgaas marka waa sii yaraana, waa sii yaraana, midkaana waa soo kordhaya, gucunka cadna waa soo kordhaya. Marka waxaa loola jeedaa ilaa maha Soomaalida oogay tidhaahda, oogu hadda laaca yidhaahda. Marka xilligaas waaga uu bilaabanayo intii laga gaarayo waa cabi kartiin, waana cuni kartiin, haweenkana waa u fasaxantihiinaa lihi. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa uu idinkaaga caddaanayo alkhaydu leylinkii alabyadu ee caddaa min alkhaydi leylinkii intuu ka caddaanayo leylinkii alaswadi ee madoobaa, oo min alfajri ah baa layidhi, oo min alfajri ah, fajrkii dhalahayo waay. Uma markaas dabadeed atimuu taam yeela asiyaama, soonka taam yeela, oo maalintii sooma waayo. Soonka la taam yeela kii maalmeed waay, maalintii saaha loo soomaalaya. Waaga waa beryey, soonkaas aa bilowdeen waa berigaas ila leyli, habeenka inta laga gaarayo soonkii taam yeela. Walaa tubaashiruuhunna, hana la baashirina haweenka. Waa intaad soomantihiin maalintii, yaan haweenka loo tegin baa layidhi. Walxaal antum adinku, walaa tubaashiruuhunna, hana la baashirina haweenkii, walxaal antum adinku caakifuuna kuwa ictikaafaya aad tihiin fi lmasaajidi, masaajidda dhexdooda ictikaafaya. Ictikaafku macnaha masaajidka qofka mugow niyeysto ictikaaf waa adigoo yidhaha maalan maqribkaa soo gashay, ceshahana ku gaara, markaa istilaahi ictikaafaa la niyeystaa. Qalbiga waa inay kugu jirtaa ictikaaf, marka ajir fara badana kuu socaha. Laakiin haddaa iska soo gasho, qof uun masaajid ku jiraa iska tahay, ictikaaf inaa niyeysatid wey. Ictikaafkaas dadka ku jira ee niyeysan haweenka uma tegi karaan, ayaguna haweenku uma tegi karaan. Aayadda waa ku soo celaynaa, axkaam badanaa ku jirta, waa ku soo celaynaa. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum adinka leylata siyaami, soonka habeenkiisii, arrafathu jimaaci baa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna xaggooda aad jamaacdaan. Maxaa yeelay hunna haweenkii libaasun labis bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adunkuna libaasun labis ayaa lahunna haweenka u tihiinaa layidhi. Dadka saas labiska isaga ahaa inay iska ceeb sheegaan ambay wax iska sheegsheegaan xaaraam waa. Xataa waxaa karaahiya baa layidhi in qaabkii ayagu isugu tageen dad kale ay u sheekeeyaan, in dad kale ugu sheekeeyaan lama ogola, mamnuuc waay. Maxaa yeele adiga waa marada, waa haweenka. Dadka Soomaaliduba waa yidhaahdaan haweentaadu kaa warranta, maradaadu kaa warranta waa yidhaheen, maahmaah waafaqsan waay. Marka labisay kuu yihiin baa lagu yidhi, adiguna labisaa u tahay, sirtaas sir qarsoon waayo. Alla maaha, qof kaloo idinugma jiro, axad kale idinma oga. Wa antum adunkuna libaasun ayaa lahunna haweenka u tihiin baa layidhi. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu og yahay, annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum nafafyaalkooda, nafafyaalkooda kuwa khiyaanaya inaad tihiin ayaa Ilaahay og yaha baa layidhi. Oo waxaa samaysan wixii laydinka reebay, haweenka ha u tegina waa laydin yidhi, cuntadana ceshaha kabacdi yaan la cunin baa laydin yidhi, labadiba waa samayseen, qaar ka mida baa sameeyaa layidhi. Marka maadaama aad saas yeesheen, fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka tooba aqbala baa layidhi. Wa cafaa cankum, waana idin cafiyey. Falaana hadda, macnaa hadda wixii ka dambeeyaa loola jeeda, falaana hadda baashiruuhunna, haweenkiina la baashira, wabtaquu dalba maa kataba allaahu, Ilaahay wixii uu qoray dalba baa layidhi. Marka mahaas dalab iyo maadaama laysku xujiyey Ilaahay wixii uu qoray, waxaa meesha ka muuqata u tegidda laysaga tegayo inaysan tumasho ahayn, oo niyadda la wanaajiyo, oo ay noqoto Ilaahay inuu khayr kaa siiyo meeshaas, weliba duriya saalixa inuu kaa siiyo. Wabtaquu dalba maa kataba allaahu, Ilaahay wixii uu qora dalba baa layidhi, aw lakum adinka idiin qoray. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, habeenkii oo dhan Xataa yatabayana, ilaa ay uu ka caddaanayo, lakum adinka, alkhaydu leylinkii alabyado ee caddaa intuu ka caddaanayo, oo min alkhaydi leylinka xaggiisana uu ka caddaanayo leylinkii alaswadi ee madoobaa oo habeenka mugdigiisa ahaa. Madowgaasaa uu ka caddaanaya, midka cadaa soo weynaanaya, markaasaa marka dambe saas u baraya. Kaasoo khaydkaasoo min alfajri ah baa layidhi, khaydka hore uu bayaan u yahay oo min alfajri ah. Uma markaa dabadeed atimuu taam yeela asiyaama, soonka taam yeela. Waa soonka maalinta la soonnay waa ila leyla, habeenka inta laga gaarayo hala taam yeelo soonkaas oo maalinta hala soonaado. Walaa tubaashiruuhana la baashirinna hunna haweenkii ayaan loo tegin, walxaal antum adinku caakifuuna kuwa ictikaafaya aad tihiin, fi lmasaajidi, masaajidda dhexdooda ictikaaf aa ku tihiin. Ictikaafkan ummadii hore aaday u yaqiineen, dadka hore u cibaadaysan jira, laakiin hadda waxaad u qabta inay sii yaryaraataad u qabtaa. Maalan Ramadaanka oo kale waxaa fiican in habeen 10-ka ugu dambe oo kale in masaajidka lagu nagaadaa fiican. Ictikaafaa niyeysane, qadaa'ulxaaja musqusha aa aadee maahane xaajo kale u bixi maysa, haweenkana u tegi maysa, masaajidkaasaa ku jira. Haddaa ayadoo xataa soon ahayn haddaa inta iska timaado habeenka isaga ictikaafto waa lagu qoraya. Waxay ka mid tahay ictikaafka, wuxuu ka mid yahay saddex cibaado oo meel masaajida maahane meel kale aan ku ansaxayn uu ka mid yahaa leeyahay. Saddex cibaadaa jirta oo masaajidka mid ku ansaxayn oo meel kale aan kaaga ansaxayn. Waa ictikaafka iyo labada ragcoo sunnaha oo la yidhaha taxiyatulmasjidka, oo marka masaajidka lasoo galo la sunnaysanayo, masaajidkii gaar u tahay, iyo dawaafka, dawaafkuna beytka Ilaah asaguna gaar u yahay. Saddexdaas cibaado meelaan masaajid ahayn kaaga ansixi maayaan. Hadda gurigaan isaga nagaha haddaa tidhaahdo ictikaaf, waa gurigaaga waa iska joogi kartaa adoo iska cibaadaysaa, qur-aankaaga qarsay, laakiin ictikaaf ma aha. Ictikaaf masaajid baa iska leh. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi, masaajidkaa lagu qaydo arkaysa. Tilka taas xuduudullaahi, Ilahay xuduuddiisa waa. Inta aan ka soo sheegno o dhan ay tilkada u noqonaya. Tilka taa la soo sheegay iyo soonka iyo haweenka iyo qaabka la isaga xirayo iyo qaabka la isu fasaxay, tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay soohdimihiisi waa yaalo. Xadka waxaa la yidhahdaa meel lagu yidhi mahaan ha dhaafin, mahaan isku dhaafin, soodintaas ha dhaafin lagu yidhi, xad waayo. Marka waxa aan soo sheegno idin laga soo sheekeeyey waa xuduudda Ilaahay waay, waa soohdimihii Ilaahay. Falaa taqrabuu, how dhowaana, haa xuduuddaa how dhowaanaa leeyihi. Xuduudda ha tegina lama dhihina, ogow, how dhowaanaa leeyihi, waa ka sii fog tahay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi iyo aayadaha noocaas waxaa loola jeedaa shayga haddaa u dhowaato, haddaad maha tagtay inaad gelahay aa u dhowaan, nafaa ku riixi, laakiin habuu dhowaaninba say kaaga xiraagto agteedaba ha tegin. Falaa taqrabuuhaa, how dhowaana le, xuduudda how dhowaana, sohdinta laydiin dhigay yaan loo dhowaan. Kadaalika sidaas oo kale oo aan u soo caddaynay ayaa yubayinu Allaahu, Ilaahay u caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa u caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay sida sidaas aan idinkugu soo kala dhegdhegnay ayaa Ilaahay aayaadkiisa u caddaynaya linnaasi, dadka u caddaynaya, lacallahum, dadka waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay inay ka baqaan. Saasaa laydinkugu kala caddeeye, Ilahay ka baqa, waxba laydinma qarinin. Sida laydinkugu kala cadcadeeyey Ilaahay uga cabsada waa oo soodinta laydiin dhiga ha gudbina, ha ka tallaabina. Walaa taakuluu amwaalakum, xukun kalaan gelaynaa haddana. Xukunkaan aan gelayna waxaa waaye bani aadamka isla nool macaamilaa ka dhexay kara. Macaamilkaas ka dhexeeya waxaa la diidaa in laysugu gambado oo maalka layska dhaco, si baadila maalka laysaga cuno, amba waa la siyaasadayha maalkii sisira, ama laaluushaa lagu cunaa, ama qalinaa lagu xadaa oon la ogeyn. Waxyaalaha noocaasa maalku sidiisaba saddex shay bisuu kuu xalaal kugu noqon karaa: inaa adugu shaqaysatay oo adugu aad leedahay oo shaqaysatay oo kugu soo galo camal adugu aad samaysay, taasu waa mid wa. Iyo inaad dhaxal ku hesho oo dhaxal kugu soo galay. Iyo ma ahane intaba ma ahan, xalana ma laakiin ma ahan, dhaxalna kuma helin mana shaqaysan, laakiin waa lagu hiba, lagu siiyey, hibo waay. Saddexdaasoo maalkaaga ku noqon karaa. Laakiin saddexdaa waxaan ahayn iska fiiri waay. Waxaan ahayn haddaa israyaa kugu qabsan kara iyo waxaan waa marsii kartaa marsii iyo dadku ma wada ogaa, xisaabkan lama wada oge, adigaa oge, adigu marsii iyo waxyaalaha noocaas, waxyaalaha maalka lagu tahluukoobayo. Haddii xagga asagu adduunka uu ku badbaadana aakhir ku badbaadi maa. Haddii hadda adduunka naftiisa aysan ka muuqanna, ilmahaysa waxaa la yidhaha owlaaddiisa ka muuqay ha la yidhi. Adduunka intay nool yihiin owlaaddiisay ka soo baxay ha la yidhi.
Walaa taakuluuha cunina amwaalakum adinka maalyaalkiinna oo baynakum adinka dhexdiinna bilbaadili baadil ha ku cununaa leeyahay. Amwaalakumta waxaa loo leeyahay maalkan walaalka adaa maalkaaga ka dhigan yahay, adaa iska leh, kii aa lahayd camal waayo. Marka maalkaaga iyo maalkiisu isku mid waay. Marka amwaalakumaa la leeyahay. Walaa taakuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum adinka dhexdiinna bilbaadili baadil ha ku cununaa leeyahay. Watudluu walaa tudluu aa loo qadarayaa. Watudluu ha raaricina, watudluu walaa tudluu ha raaricina bihaa amwaasha ila alxukaami kuwa wax xukumayo qaaliyaasha iyo kuwa dowladda oo xukunku meesha lagu hayana maalkiina how laalaadina baa leeyahay, how laalaadina. Lita'kuluu inaad cuntiin darteed ha ugu laalaadina fariiqan koox, fariiqan fariiq oo min amwaalinnaasi dadka maalyaalkooda ka mid ah, macnaha qayb dadka amwaashiisa ka mid ah inaad cuntaan bilithmi dembina aad ku cuntaan. Saas darteed xukaamta intay wax siisiin ama baliiska waaye ama waa qaaliyaasha aad leedahay arrintaas dacwada nagala dhexaysa ninkaas inaa ii xukuntaan kaa rabaa, intaasaa leedahay, intaana sii hormarsaa leedahay. Waa xukaamti waay. Amba laaluushaa dhiibi, amba waxaa siihi abukaatihi, waxaad ugu bixinana waxaa waaye adiga waxa lagu xukuma waaye, waana ogtaa waxaan in adugu aadan lahayn. Waxa saasa waxaa la leeyahay maalkaagii ha laalaadina lagu leeyahay, haw laalaadinin nin asiga xukaam ahoo xaakim ahoo ama waa baliisoo meeluu fadhiyo dadka inuu kala saaro. Marka xukaamta dadka loo yaqaanaahu waa baliiskii qaaliyaasha waay, dadka baliiska ee kuwa qaaliyaasha waay. Marka waxaa kaloo xukaamta noqon kara kuwa idiin dhexeeya ayaga iyo adiga oo ah abukaatayaasha. Xukaamta naftooda ayaga wala haysan ogeyn. Ninka abukaataha Ilaahay ka baqaana wuxuu yidhahdaa inta fiirsho akhriyo wuxuu leeyahay waxaan anuguma difaaci kara uu leeyahay, waxa sidaan u yaal sharci aan ku difaaca anugu ma hayo. Ninna wuxuu leeyahay anaa difaacays meel kasta higala dhacday intaas maysiiha uu leeyahay, waa ogyahay waxaan aysan fiicnayn waa gelaya. Marka taasaa la iska fiirinay u baahan tahay. Walaa taakuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiina dhexdooda baynakum idinka dhexdiina bilbaadili ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha raaricina bihaa amwaasha ila alxukaami kuwa xukaamta ee wax xukuma ha u raaricina. Maxaad ugu raaricinaysiin? Lita'kuluu inaad cuntiin darteed fariiqan fariiq oo min amwaali naasa ka mid ah, qayb amwaasha dadka ka mid ah, dadka maalyaalkooda qayb ka mid ah inaad cuntiin darteed bilithmi dembina aad ku cuntiin, walxaal antum adunkuna taclamuuna ogtihiin baa leeyihi. Waxaa weliba ka sii ceeb badan ogaalaa ku tihiin baa la leeyahay, ogaalaa ku tihiin waxaan inaadan lahayn aad ogtaa weliba. Marka adigoo wixii og inaad haddana maal ku sii dhiibay oo leedaha lay xakumo xaggayga ha la soo xujiyo, taasaa ceeb labaad haddana sii maalaa ku dhiibtay malihid waa dembi, weliba ogaalaa ku taha lagu leeyahay. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Tanna su'aalay su'aali jireen nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa looga jawaabay. Waxay yidhaahdeen bilahan dhalanaya, bisha markay dhalanay ayadoo yar ay dhalanay, waa soo weynaane, bisha waa soo weynaane 14 ilaa ay ka gaarto. Markay 14-ka gaarto aa weyninkeedii kaamil noqoha. 14 markay dhaaftana haddana yaraana ku bilaabahe ilaa ay ka dhammaato bishi. Faa'iidada ku sugan maxay taha bay dhaheen? Bishaan dhalehe oo cirka ku taalla ee marna yaraahe marna weynaahe oo mar la weyha, maxaa faa'iidaha ku jira bay dhaheen. Ilaahay baa noo sheegay marka. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ilahillati bilihii xaggooday kaa su'aalayaanaa leeyahay. Hilaalka bisha waxaa bishu markay dhalehe magacay leedahay, markay nuuraysay dhalehe magacay leedahay. Hadda shahraan soo marnay, shaharku bisha magaceedu ma aha. Bishu markay dhalato ilaa ay ka dhammaahee xilliga u dhexeeyaa shahr la yidhaha, shahri taasaa la yidhaha. Birku bishana waxaa la yidhaha manaa dhagaxa weyna muuqdo iftiinaya, laba magacuu leeyahay. Hilaal hilaalna waa la yidhaahdaa, qamarna waa la yidhaahdaa, labadaa magacay leedahay. Hilaalna waa la yidhahda. Weliba hilaal marka la yidhaha markay cusub tahay waay, markay cusub tahay oo waa laba iyo waa kow iyo waa saddex laysku hayo, markaasaa hilaal la yidhahdaa. Mar hadday weynaato qamaray noqonay, intaa wixii ka dambeeya qamaray isu bedelay. Hilaal waxaa loogu bixiyey waa lagu sawdeeyaa, waa lagu warramaa, laba waay iyo ma ahana waa hal iyo waa saddexa laysku hayaa. Sawdka iyo hadalkii lagu hadlaayay ayaa hilaal laga cabiray. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan can ilahillati bilaha xaggooday kaa su'aalayaan. Ee quldha nabi Maxamedow, hiya ahilladaasi mawaaqiitu mid lagu waqti goosto waayo, mid lagu waqti goosto ayay linnaasi dadka u tahay baa layidhi. Waa lagu waqti goostaa, waxaa lagu ogaahaa.
Bishii waa soo gashay, la soomi lahay baa soo gashay, ama xajki baa la gaaray, ama bishii daynka aa qabsatay. Bilaha daynka waa la qabsadaa. Bishii daynka aan gudi lahaa, bishaan waa bilhablo, daynaa ku gudi laheed. Ama maaha haweenkiyaaba u baahanba, haweenta laga dhintoo kale oo la yidhi 4 bilood iyo 10 habeenaa lagaa rabaa asay inaa qaado, waa inay bilihi tirsaa, ama ciddadii nafteeda bilihii u baahanba. Marka bilaha waa lagu waqti goostaa baa layidhi. Hiya ahiladaasi mawaaqiitu, kuwa lagu waqti goosto waaya baa layidhi. Kuwa lagu waqti goosto ayay linnaasi dadka u yihiin waay, iyo walxaji xajkaba, xajkana saasoo kale yihiin. Oo xajka inuu soo galaad ogaahay, xajka xilligiisa inuu soo galay ayaa ogaanay. Walaysa albir, taas waxaa lagu daaweeyey bishii lagu daaweeyey. Bilihii ay ku hadlaayeen oo maxay faa'iide leedahay ay dhaheen waa la daaweeyey. Faa'iidadeeda waa in lagu xisaabtamo. Weliba dadka miyiga u badan, dadka hadda magaalada jooga inay waxaan kala xisaabtana laga yaabaa, laakiin dadka miyiga dayaxaasay fiirinayaan, bishu maanta waa intaasay leeyihiin, waa ku xisaabtamaan. Taas waxaa ku dhammaaday xukunkaa noogu dhammaaday waa bisha xaggeeda waay. Mid kale aan gelaynaa, walaysa albiru bian taatu lbuyuut. Meeshan qaybtan dambaa waxay ahayd, dadka waxay ahaa jireen waagi hore markay xajka ay soo xajiyaan ama markay safar ka yimaadiin caaday lahaa jireen. Soo noqodka qofka gurigiisa oo ku soo noqonayo, gurigow gadaal ka soo gelaya hale, hore ka soo geli maayo. Hadduu aqal Soomaaliyahana waa iska kala qaada dhambalihii, markaasuu gadaal ka soo gela. Hadduu aqalkii yaraa, aqal Soomaaliga camal caawaa la samaysan jiray. Hadduu guri dhisan ou yahana inuu gadaal dumiyo waayo ee gadaal ka soo galo guriga, hore ka imaamaayo. Saasay samayn jireen waagi hore. Islaamkaa bedela marka, waxaasu sax maaha layihi. Ilaahay wuxuu uhi walaysa albiru, samafal ma aha, bian taatuu inaad timaadiin albuyuuta guryaha min duhuurihaa, dhabaradooda inaad ka timaadiin samafal ma ahan baa layihi. Samafal iyo wanaagii camal fiican oo la samaynayo ma aha, wax faa'iidaha ku jira ma laha leeyihi. Walaakina albira, samafalka waxaa noqonaya man qofkii ittaqaa Ilaahay ka cabsada baa leeyihi. Alla ka cabsigaa samafala maahani, guri gadaal laga soo galo waxuu yaha ma laha baa leeyihi. Joojiyaa la leeyahay. Marka samafal maahanta waxaa laga wadaa joojiya waayo. Waaba la amro, waxaa la yidhi wa'tuu imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa, irdahooda ugu imaadaa layidhi. Iridda ka soo gala, irdaha ka soo gala baa layidhi. Gurigan gadaal aa ka soo gelaysiin walaxa adinku samaysateen waaye, guriga iriddiisaa laga yimaadaa layidhi. Walaysa albiru, samafal ma ahan baa layidhi, bian taatuu inaad timaadiin albuyuuta guryaha min duhuurihaa, dhabaradooda inaad ka timaadiin oo guriga gadaal laga soo galo samafal iyo camal fiican oo la samayhaa maaha. Walaakina albira waxaa samafal ah man duulkii ittaqaa cabsada oo Ilaahay ka baqa oo caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliyay, kaasaa samafalaho wanaag ahaa layidhi. Ee wa'tuu imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa, irdahooda uga imaadaa layidhi. Guriga iridiisa laga soo galo. Waxaa jirta bergi ee Sayid Cumar oo imaamka u ahay amiirulmuminiinka ayaa waxaa loo sheegay nin guriga dhexdiisa ku sameeya walaxaan fiicnayn, darooguu cabaahale ninkaas, guriga dhexdiisaunu ku cabaahalay. Cumarna wuxuu jeclaay munkarka inuu yadda ku toosiya u jeclaa. Marka camalaa qaaday, waa orday gurigii, wuxuu ka soo gala gadaalow ka soo fuulo gurigi, asoo ku qabtay uuna saanaa yeelaysa soo maahan, waxaana samaynaysa. Ninka marka waa isdejiyey, wuxuu yidhi horta anugu waa dambaabay waxaanan cabayo, laakiin adigu saddex gooraa dambawday. Maxaan ku dambaabay? Waxaa ku dambaawday marka hore jaasuusaa iigu timid uu Ilaahay wuxuu yidhi walaa tajasasu, yaan la isjaasuusina. Ilaahay yidhi anigu waxaan aan samaynay walaxaan suuqa ku samayhaa ma ahayn uu gurigaygaan ku dhex jiray, si jaajuusnimaha iigu timid, Ilaahayna waa reebay. Ta labaad waxaa la yidhi guryaha gadaal yaan laga soo gelin, horaha laga soo galo, gadaalaa ka soo gashay, yaa kuu fasax. Midda saddexaad waxaa la yidhi guriga mugaa geli tagtiin, dadka guryaha aadan lahaynina dadka idan weydiiya salaamana, imana salaamin ma soo geli karaana ima dhihin. Saddexdaas goorba waa dambowdow, gurigio gadaal uga timiday adoon idan iweydiinin iyo adigoo jaasuusnimo igu yimid. Cumar waa hakaday marka, waana amiirkii dhamaayo meesha xukumaya. Wuxuu yidhi waa sax waay, waa ku dambaabay, adna waa dambowda, waxaana samayhaysay. Ilaahay noo tog, Ilahay inuu nacafiyo labadaynaba, Ilahay inuu noo dembi dhaaf, Ilahay noo togo. Saasaa marka haddaba dadka marka nin madaxoo maanta adduunka jooga ma la dhihi karaa adaa gefa, ma la dhihi karaa? Saasuu amarku u qaadanaya. Wixii marka loo sheego ogaaday waa joogsaday. Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyo ani adiga. Ilaahay wuxuu wattaquu llaahi, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysateen bow, inaad guulaysato. Haddaa Ilaahay ka baqdiin guusha adinkaa iskale, waa guulaysanaysiin. Waqaatiluu fii sabiili illaahi maha waxaa ka bilaabana dagaalka muslimiinta la farayo.
Waqaatiluu, dagaalama baa layidhi, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, waa jihaadka, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamayo, kuwa idinla dagaalama kaliya la dagaalamaa layidhi. Aayad qitaalka hadle ee soo degatay tii ugu horraysa waayaa layidhi. Marka lama wada fasixin waaga, kuwa idinla dagaalamaa kaliyahaa layidhi, laakiin gadaala laga fasixi doonaa. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa waxaa kula dagaalantiin, aladiina kuwii yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamay, kuwa idinla dagaalama iska celsho la dagaalamaa layidhi. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Dagaal markuu yimaado xadgudubaa yimaado, xadgudubaa yimaado. Ha xadgudbina waa maxaa? Dadaa markay dadka ka raayaan, dadka ay oo meydka ahayo maha looga tegey, inay amba maxaabiista inta qabtaan iyagoo nool ay cadcad u googooyaan, amba ay maqaarka ka bixiyaan oo la suurad xumeeyo, ama may xadgudubka waxaa noqonaya ilmihii in la dilo saqiirada ahaa, dadkii waayeelada ahaa oo cutushka ahaa, dadkii aan hubaysnayn, caruurtii, odayaashii, haweenkii, waxaasoo dhan in la dilo xadgudub waa. Qofaan dagaal u diyaarsanayn ha dilinaa la leeyahay. Marka xadgudubka walaa tactaduu baa layidhi, ha xadgudbina, hana suurad xumayno dadka markaa dil ha ku sinaato. Qofka haddii la suurad xumeeyo, siyaalo kale laga dhigo, mugi la dilo kabacdi colaadan heraynin dhalay. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclaa leeyahy, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla ee ha xadgudbina. Waqtuluuhum, tanaa ka dambaysa markii kale, marka waa la wada fasaxaya. Waqtuluuhum, laaya laaya gaalada laaya, xaytu meel alle meeshii haqiftumuuhum aa ka heshiin, meel alle maha ka heshiin. Waa markay muuminiintu ballaarteen ay xoogaysteen waaye. Marka hore waa yaraayeen, wixii idinla dagaalaa kaliyahaa layidhi. Hadda waxaa la yidhi meel alle maha ku aragtiinba la dagaalamaa layidhi. Waqtuluuhum, laaya, xaytu meel alle meeshii haqiftumuuhum aad ka heshiin gaalada. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaytu meel ka bixiya, akhrajuukum, adinka ay idinka bixiyeen, guryihii ay idinka bixiyeen awel oo adinku aad deganaa jirteen, adinku hadda awoodaa yeelateen, adinkuna ka bixiya waay. Qofku inuu islaamo iyo inuu magaalada isagaba waxa ka dhexeeya male, ma deganaa karaan baa leeyahy. Wa akhrijuuhum, bixiya, ilaan muminiinta Maka waa tii laga saaray iska bixeen. Wa akhrijuuhum, bixiya baa leeyahy, min xaytu meel akhrajuukum, adinka ay idin bixiyeen. Maxaa yeelay oo loo bixina? Waalfitnatu ashaddu min alqatli baa leeyahy. Waalfitnatu, fitnada oo gaalnimada shirkinimada ah ayaa ashaddu daraasho badan min alqatli, dagaalka ka daraasho badan, dilka ka daraasho badan. In wax la dilo waxaa ka daran fitnadaa leeyahy. Haddii gaala kugu dhex jiraan, dadkay hawagedis waxay ku samaynayaan, qalbigooda waswaasiyaan, waxyaalo kale ugu sheekeeyaan, dadku si qumaati alluma raaci karaan, alluma caabudi karaan. Waswaasaa la geliha, su'aala aan meesha ku jirin iyo shaki qofka la geliye iyo marka si dadka iyo Alla isugu madax bannaanaadaan, hal gaalba yuusan joogin baa la yidhi meesha. Waalfitnatu, fitnada oo gaaladu ay hayaan ayaa ashaddu daraasho badan min alqatli, dilka ayadaa ka daraasho badan, hala dilaalayo. Walaa tuqaatiluuhum, hana kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada le agtiisana yaan lagula dagaalamin baa layidhi, xataa intii yuqaatiluukum, ayagu ay idinkula dagaalamayaan, fiihi fi lmasjidi, ilaa masjidka xurmada haddii ayagu dagaalka ku bilaabaan, adinkuna waa kula dagaalamaysiin. Laakiin ayagu haddaysan dagaalka ku bilaaban masaajidka xurmada laha agtiisa, adinku ha ku bilaabin baa layidhi, iyo xaggiina aysan ka imaanin. Waqaatiluu, walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa agtiisa kula dagaalamina, xataa intii yuqaatiluukum, ayagu ay idinkula dagaalamayaan, fiihi fi lmasjid alxaraami. Hadday laakiin ayagu ku bilaabaan, iska celshaa la leeyahy. Fain qaataluukum, hadday ayagu idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, kula dagaalama. Masaajidka xurmada lahaa dhexdiisa hadday idinkula dagaalamaan, agtiisa kula dagaalama leeyahy. Kadaalika, sidaasoo kale ou ahaaday jazaau lkaafiriina, kaafiriinta amaalgudkooda saas waayaa leeyahy. Macnaa waxay sameeyaan in la sameeyo waay. Fain qaataluukum faqtuluuhum, fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan masaajidka agtiisa, faqtuluuhum, kula dagaalama, ee waa masaajidka xurmada lahaay hadhehinaa la leeyahy. Kadaalika saasay ahaatay jazaau lkaafiriina, kaafiriinta amaalgudkooda saasuu ahaadaa leeyahy. Waxay sameeyaan in lagu sameeyo waay. Fain intahu, hadday ka reebtoomaan, markan dagaalkay joojiyeen, nabaday keeneen, waa tawba amba waa towbo keeneenba, waa ka soo laabteen, fa ina Allaha kafuuru raxiimu, Ilahay waa kafuuru raxiim. Waa ay nala dagaalami jireen haw aanayna la leeyahay, ewelay saas ahaa jireen hadhihina. Marba hadday ka reebtooneen wixii ay haayeen iyo dilkii iyo dagaalkii hadday joojiyeen, Adunkuna ka joogsadaa laleeyahay. Maxaa Ilaahay waa kafuururaxiim. Waa hore ay samay jireen how qaadina laleeyahay. Fa ina Allaha kafuuru raxiim, Ilahay waa kafuuru raxiim. Waqaatiluuhum, dagaalkii wada, waa lasii adkaynaya, dagaalkaa lasii adkeeyey. Waqaatiluuhum middan waxay sii adkayhaya waqtuluhum xaytu khiftuhum, taasay sii adkaynaya. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa intii laa takuuna aysan ka ahaanin fitnatun fitno, ilaa fitno dhan laga waayo dagaalka wadaalayo, oo wayakuuna diinu, diinkuna ou ahaanayo lilaahi, Ilaahay miduu leeyahay. Ilaahay mid haddaba diinka waa leeyahay, laakiin mid u madax bannaan oo laysku xakumi karo oo addoomanka Ilaahay iyo diinta isu madax bannaan yihiin, oon lagu kala dhex jirin, oon laysaga tarjumayn ilaa uu ka noqdo, dagaalku waa socohale, dagaalku waa soconaya. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalamo, xataa intii laa takuuna aysan ka ahaanin fitnatun fitno, oo wayakuuna diinu, diinkuna ou ka ahaanayo lilaahi, Ilaahay ou uga ahaanayo. Ilaahay midou leeyahay, Ilaahay u madax bannaan diinku intuu ka naqanayo, oon loo dhexaynin kitaabkii ummadda aan loo dhexaynin. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan dagaalkii iyo codka, hadday ka reebtoomaan, ay soo laabtaan ambay nabad ogolaadaan, falaa cudwaana, cadaawaysi ma ahaanin ilaa cala adaalimiina, kuwa daalimiinta dushooda ayuu cadaawaysigu ahaada maahane. Maxaa cadaawaysi looga cabiraya? Ayagaa ewel cudwaanka ayagaa waday, ayagaa ewel waday. Marka hadday joojiyeen, adinku hasii wadina, hasii wadina. Cadaawaysigu wuxuu socon karaa kuwa daalimiinta ee waaga dulmiga ku taagan ayaa lagu wadi karaa. Fain intahow, hadday ka reebtoomeen dagaalkii iyo waxay wadeen, hadday ka reebtoomeen, falaa cudwaana ma ahaanin, cadaawaysi ma ahaanin ilaa cala daalimiina, kuwa daalimiinta dulmiga ku taagan kuwaasuu cadaawaysigu ahaade, kuwaas ku wadaaliya. Laakiin kuwaan hadday ka joogsada, adinkuna ka joojiye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.